Dhulbahantee dadka ma ka gardarayey mise isagaa laga gardarayay? Hadday Majeerteen tahay, hadday Puntland tahay, hadday federaal tahay, hadday Soomaaliba tahay, yaa gardaran?
Mar walba Dhulbahantaa garle, Dhulbahantaana Soomaalinimada keenay. Soomaaliga bayuurkaana waa Dhulbahanti. Weliba anigu qabiil ahaan Dhulbahanta meeya, anigu Habar Gidir baan ahay markaan run kuu sheego, laakiin
Waaye, haddaba taa Dhulbahante waxba kaa weydiin maayo. Eeg, Somaliland iyo Puntland isdhundhunkanaya wax ka weydiin maayo. Adigoo Dhulbahanta dhundhunkanaya wax kaa weydiin maayo. Siyaasadaha munaafaqada ku salaysan halkan ii dhig. Adiga waxaan wax kaa weydiinaya Hawiye. Federaalka ma Hawiya diidan mise Daarood iyo Isaaq baa idinka gardaran inay caasimadii ku daba faylaan? Mise Hawiyaa gardaran?
Iyagaa naga gardaran.
Sheeg haddaba waxay idinkaga gardaran yihiin. Waxaa kalood sheegtaa dhibaatadii Hawiye loo geystay.
Aniga wax dhibaataa layma geysan, laakiin dowladnimaday diidayaan. Anigu dhibaato lay geystay
Adigu wax dhibaataa ma geysatay Soomaaliya?
Dhibaato Soomaali gaar ku ah ma jirto. Soomaaliya waa iswadalays.
Adiga su-aasha ku Maria, political correctness halkan idaacadda lagama yaqaano.
Qayb baana
Adigu wax dhibaataa Hawiye ahaan ma geysatay? Hadday federaal tahay, hadday dowlad burburintii tahay, hadday qayb ka tahay, dhibaato ma geysatay mise mar walba adaa lagaa gardaray? Dhinacuun raac.
Maya, dhibaato waa geystay.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay ina waa layga gardarnaa, ina anaa gardaran.
Ya.
Dhibaatadaad geysatay iyo tii lagaa geystay teebaa badan?
Waxa weeye waa isleeg tahay, waa kala joognaa.
Waaye maanta aan keena haddaba. Maanta ayaa idinka gardaran? Madaarood iyo Somaliland baa idinka gardaran oo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland unionkii la noqotay, mise Hawiyaa gardaran?
Ma iyagaa naga gardaran. Annagu Soomaalinimadii baan rabnaa. Soomaaliya meelay ku kala tagtay ma jirto, mana kala tagtay.
Sharax waaye. Sharax, sharax. Soomaali baad rabtaa, sharax say idinka gardaran yihiin.
Waxay noo gardaran yihiin, annagu waxaan rabnaa in laysu soo noqdo. Waxaa la kala tabanayana diyaar baanu nahay.
Waar Waxaa kumaa weydiin waxaad rabto, waxa lagaaga gardarayay sheegaan kula weydiin.
Dowladnimadii bay diidayaan, sharaftii Soomaaliya rabaan, Soomaaliya rabaan inay gadaan.
Marka Daarood iyo Isaaq sharaftii bay rabaan inay gadaan.
Iyo dowladnimadii iyo Soomaalinimadii iyo dalkii.
Muqdisho Muqdisho markaa way ku daba fayli waayeen.
Annana waa ka hortaaganay. Annana waa ka Annaguna waa ka hortaaganay.
Muqdisho markaa way ku daba fayli Way ku daba fayli waayeen markaa Muqdisho.
Ha, marka waa khasab inay ku daba faylaan. Waa muquuninayna annagu, khasab baana annagu, waxa iyagu waa khasbayna, dagaal weeye.
Waaye, maxay markaa ku diideen federaalkii Mbagathi lagu qaatay 2004 oo ay Somaliland dad ka joogeen, iyaguna ay soo dejiyeen Puntland? Iyagaaba keenay, Cabdullahi Yusufaa keenay, Mbagathi ka keenay.
Waxay ku diidan yihiin kursiga aan fuu cadiyo amaan ku cuna amaan ku cideeyo, anugu kursiga aan fuula bay leeyihiin.
Kursigana markaa mahawiyaa leh?
Maye, kursigu waa dhex, cod buu ku yimaadaa dee markeeda nasiibkooda. Maanta anaa fadhiya.
Marka waxay ku leeyihiin ama kursigaa anigu aan fadhiyo, Isaaqa fadhiya, ama Hawiya ha fadhiya, ama Soomaalinima shaqayn mayso.
Haa.
Waayahay. Waxay dhibaato a geysateen idinku, waxay dhibaato a geysateen miyaad dadka ka xaal marinaysaan oo gogol dhigaysaan oo odhanaysaan waanu raalli naga noqda dhibtaanu geysanay, xoogayba waad qarataa adigu?
Diyaar baan u nahay, diyaar, maadaama maanta haddaan kursiga ku fadhino wax allaale iyo wixii Soomaaliya naga tabanayso.
Waay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, kur haddaad Soomaali jeceshihiin, waxaad tihi Hawiyaa Soomaali jecel, Hawiyaa bartan jooga, Hawiyaa bartanka kale jooga, Hawiyaa kaa kala ah.
Diyaar.
Soomaali adaa jecele, maad Isaaq iyo Daarood kursiga isagaba dayso, Soomaali jacaylkaaga iska aaminta?
Dee imow, soo adigan meelaha qoraysanayo oo Talaabiib mid aadayo.
Maya, anigu kuma oran. Maya, waxaaba kula jooga Jubbaland oo Danay baa ku baryaye, maad caasimadaba Garowe siisid? Ila Soomaaliga adigu Soomaalinimada jecel, Soomaali jacaylka qaado.
Dee imow baan leeyahay, soo tuu tartamayo imanayo.
Maad Caasimadda iyo kursigaba Garowe keentid, adaa Soomaali jecele, maxaa taa ku diiday?
Caasimaddu waa usuu kale, laakiin kursiga caasimaddu meel baa Ilaahay dhigay.
Maya, Eeg, adigu Soomaali baad waad jeceshay, Soomaalinimada jeceshay, dadku inuu midoobaad doonaysaa. Marka adigu miyaad Soomaalinimada iyo calanka iyo nationalismka iska qaadatid, iyagana aad caasimadda siisid, Daarood, Majeerteen, Puntland?
Caasimadda waa laga heshiis, aan ka wada hadalna dee, wada hadalkiiba ma ogolay, miiska imow, waa heshiinayna.
Waxbaba hala hadlina intaad Muqdisho Xasan Sheekh ka hadla ma yidhahdo caasimadana Garowe aanu rarno, kursigana qaata, dowladda inoo dhaqaajiya, walaalayaal.
Waxaanu anagu gaar u leenahay maaha, caasimadda Soomaaliya bay ka dhexaysaa, waa inaa adigu raacdaa ka codaysaa.
Soomaali Maye, Hawiye intuu shiro iyo ugaasiyadood iyo malaaqyadood iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma yidhaahdaan walaalayaal, Soomaaliya isu kaalaya, caasimadana naga rara, kursigana qaata? Maxaynu isku haysanaa?
Oo odhan ma dee annagu nagama go'do caasimaddu annaga keliya.
Dadkay ka go'da miyay Dadkay ka go'da miyay isugu yeedhaan oo tirahdaan walaalayaal qaata kursigana waa kan caasimadiina qaata?
Taladeeda malihi. Haddii dalku ku badbaadayo waa naga diyaar, banaanka naga taallaa imaada.
Waaye.
Haddaanu ku leenahay.
Waaye, maalinteeda hala helo ay taasina timaado waaye. Ninkaasina waa mahadsanyi. Waxaan u dhiibayaa wis qofka uu sito naqaskaa ku yara dhegay oo uu diiday.
Salaamu calaykum.
Haddana Soomaali buu ogoliyey, waayo qofkaa wax ka guuxayaa.
Ma garanaya aniga ma. Salaamu calaykum.
Adigu makiin baa tahay?
Wis
Waayo, mute gal, waxbaa kaa guuxaya adiga, culays baa ku saaran. Fadlan shaashadda inoo qaraaca. Waxaan u dhiibayaa boss.
Salaam caaqil.
Waan kaa qaaday. Adiguna yaa tahay? Somaliland baa kuu saaran iyo Israa'iil, sax?
Haa, Garxajis baana.
Somaliland waay. Maalin quraato Somaliland laydinka gardarnaa taariikhda aad dad ka gardarnaydeen miyay jirtaa?
Mee qof waliba jifadiisu ka hadlay. Ninkan Dhulbahanti waa Somaliland oo dhulbahantiisaad weydiistay, Garxajisaan u hadla.
Waad mahadsanta.
Somaliland u hadlaya Suldaan oo ka soo horeeyay ninka.
Waay.
Lahagana i weydii, diyaar baanay.
Somaliland dhibaatada sheeganaysaa maxay tahay?
Somaliland xasuuq baa loo geystay, xasuuq aham baa loo geystay, dhibaataa loo geystay. Somaliland waxay ahayd intii calankeyga inta ka tagtay, iyadoo markii horeba gooni istaag inta Soomaaliya ula tagtay.
Culays baa ina saaran culays baa ina saaran haddaydan Culays baa ina saaran, haddaydan shaashada qaraacin ma hagaagayso. Ribos iyo shaar dadka codkooda uu isjiqjiqlaynaya. Ku soco.
Anigu waxaan ahaa ninkii intaan calankayga halkaa kala booday Soomaaliya ula tegey, xasuuqna lay geystay, diyaarada laygu rusheeyey, dhulkayga la baabiiyey, hooyadii iyo inankayga meesha ay ku gooblaneen. Dhibaato aad u badan baa halkaa layga geystay aniga.
Way israaceen. Intee leeg baa laga xasuuqay?
Waxaa layga xasuuq magaalo, wadankii baa layga xasuuqay, wadankii baa layga baabiiyey, dadkii baa la laayay, dhalinyar iyo hooyooyin iyo cid iyo wadaado, cid loo kala abayeela may jirin bas caaqil.
Waay, Soomaali iyo Israa'iiliinta raacday iyo labada ku naxariis badan.
Israa'iil ma xasuuq bay geysatay? Aqoonsiga waa iskaga kay soo aqoonsi waa iskaga kay dhawaaqday. Soomaaliya ii diiday ee wadamada muslimkee muslimadu ma guri waxay taallay muslimnimo aqoonsigu yaalay oo loo doonanayay awal hore. Israa'iil waa adduunka dowladaha ugu quwadda badan leh. Aqoonsigaygii baa i dalbatay, wasiirkeygii baa maanta ila joogay. Anigu markii horena Soomaaliya kamaan tirsanayn, Puntland ma yihi, calankii buluugaana ma sidan. Anoo calan gooniyaan markiiba la soo istaagay markii xasuuqii iyo dhibaatadii iyo dadkii dilayay aan ka soo hoos baxay, calankaygii markii horeba iyaga aan la doontay baan taagtay. Israa'iil baa iiga wanaagsan Soomaaliya. Israa'iil dhibna ima geysanta, aqoonsigaygina way ogolaatay. Xasan Guur Guurto waa kaa weli alaan maca Jabuuti iyo meel walba cararaya ee maalin walba meel la taagan. Somaliland waa gobol, waa gobol, taasay kaga hadhay ninkii.
Qabiil iyo qudh iyo qaran cidaad ka gardarnaateen weligiin ma jirtaa?
Aan ka gardarnaanay ma jirto.
Taariikhdaba.
Taariikhdaba laguma hayo.
Waay, ii aamo. Waxaan u dhiibayaa maqaar qofkay u saarantahay. Maqa ya, waayo qofkaas ma joogo.
Maaniga la dheer.
Adiga maahe, qofay maqa ugu qorantay uu maqayi. Iskaan qofkay ugu qorantay soo dhowow. Iskaana waa maqayi, waa diraynaa.
Liibaan, ma hadli karaa?
Haye, soo dhowow adiguna.
Waa dhawaano koonfuraan ka soo jeedaa.
Hawiyaa tay?
Aa. Hawiye waa laga gardaran yahay.
Ii sheeg sababta looga gardarayo.
Hawiye waqooyi galbeeduu u dhagaroobay. Xukuumaddii daraadiisuu u riday markii la laayay, maxaa la yidhaahdaa, waqooyiga. Dowladdii annagaa burburinay, hiilo aan idin hiilinayno. Sorry, hargaba ay haya. Marka Puntland wax way naga maqli weysay, way sii cararaysaa, way soo celinaynaa. Waqooyi maalina Abagadhay ka laga soo celinayaa, maalina Israa'iil.
Marka maalin weliba anagu celcelis miyaanu ku jiraynaa?
Maraa cid ka gardarantiin ma jirtaa?
Maba jirtaba. Anagu Dowladnimaan keennay, calan baan keennay, waanu soo halgannay, caasimadii waa iniin dhisnay, lacagihiina biilasha waa bixinaa.
Taariikhda.
Maxaan ku gardaranaha?
Soomaalida qudhaatee dalka iyo dadkaba ilaalinaysaa waa idinka.
Waa annaga. Kursigii baan ku fadhinaa, sumcaddiini baanu ilaalinaynaa.
Maxay Puntland iyo Jubbaland idinkaga gardaran yihiin iminka? Kuwaasaa federaalkii kusii hadhay weli bilowgiiya.
Maxay ahayd kuu talin maayo. De iyagu waxay doonayaan waa arrin gooniya oo dalal shisheeya fitada uga jira. Marka inay annagana maqlaan way nagu qasban yihiin. Marka madaxweynaha hadalkiisa ay yeelaan, haddii kale waan soo qaqabanaynaa.
Hawiye wax dalal shisheeyaa ma wataayoo isagu keensaday ilaa in Cali Geediyo?
Maya, kuwa heshiis caalamiya lala galay, because ulul amri waaye dowladdu. Heshiis caalamiya dadka way la gali kartaa, berri way iska saari kartaa. Hadda Turkiga dhulaan siinay, gantaalaa la duulinayaa, satellite baa la duulinayaa. Waa heshiis, waa agreement la kala saxeexday.
Marka Daarood iyo Isaaqa iyo ummaddan meesha kala joogtaba iyagaa idinka gardaran. Idinku Soomaalida asalkaa baa tina dowladnimaa raadinaysa.
Waa saxiixi karaa, waa ulul amri minkum inay hadalkiisa maqlaan.
Haddii dowladnimada iyo calanka iyo waxaba aad siisaan ma jirto inuu Garowe laga sameeyo, idinku Soomaalinimada ma iska qaadanaysaa?
In la siiyo Soomaali way wada joogtay 1950kii, 10kii sano oo la isu tababarahayay. Maxay u dhihi waayeen intay soo istaagaan Waqooyi Galbeed ama Puntland, annagaa nala tababaraya, annagaa kursiga ku fariisanayna? Maxay u dhihi waayeen?
Hadday maalintaa dhaaftay oo ay ilowday, maanta ma adigu ma u ogasho, ma odhanaysaa caasimadii iyo madaxweynihiiba qaado, adiguna qarannimadaad jeceshay, maadaama Hawiye qudhaati uu yahay muwaadin?
Maya, ma dhahayo, because taariikhda qofka u tababaran yaqaana, 20kii Sebtembar 1960kii kursiga markii la siinayay, ayagoo dhan way ii alalaaseen oo waxay yidhaahdeen, "Adiga noo fuul kursiga." Markii 10ka sano la itababarahayay, ayagaa ii sacbiyo oo yiri, "Noo fuul kursiga, Qaramada Midoobay nooga hadal." Waad Google garayn kartaa. Marka hadda markii annaga aanu kusoo dhabar jabnay, wax weliba aan keennay, maanta haddaan haysano sida loo dhisay Galmudugaa laydinku dhisi lahaa, sida Banaadir loo dhisaa loo dhisi lahaa, Somali Airline la keenay, dalku wuu dhaqaaqay, kasoo qayb qaata. Annagu waa naga gardarantihiin, maalin walba daraadiinaan u oynaa, garkii iyo madaxii noogu baxeen.
Oo waxaad leedahay si aanu u baryayno, xataa aanu wax idiin dhisno, aanu idin daweyno oo dadkiina waalwaalanay aanu caqli idiin noqono oo aan waddooyin idiin dhisno, aad uga taaglaaday Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaqba.
Iyo Isaaqba horta wuu ka daray isagu, waxaan ka goosay maalinna waxaan kasoo celiyaa Israa'iil, maalinna abagada.
Intee leg baad sii wadi kartaa Soomaalida waalwaalan ee adigoo Hawiye aad caqliga u tahay?
Waxaan sii wadi karaa, waa soo afjarmaysaa mar dhow haddii Ilaahay idmo. Caalamkii oo dhan laan la heshiinay, satellite baa naga duulaya, gantaalaha hawada hubka ka celiyaa naloo samaynaya.
Maxaa xala markaa magacan birlaa ku qabanaysaan waxoodaba?
Waa say tahay, baryo ma jirto hadda.
Ilaa Gaalkacyaa kaga bilaabaysaan ilaa iyo xajka Jabuuti.
Xadka Jabuuti la cadaaba tegeena.
Si xun baa Hawiye loo gala. Miyudii gal waan ooyeyba maanta, kiirada iyo indhibay casaasaan Hawiye ugu ooyay, qoladii kasii horreysana ugu ooyay.
Liibaan, waan ku salaamayaa Islam.
Adiguna maamulkee tahay?
Reer Puntland.
Maxaa idin helay idinkana? Dhibta laydinku geystay maxay tahay?
Liibaan, oo dhibta noola geystay waxa weeye Soomaalinimada annaga dowladda Soomaaliya Puntland baa keentay. Cabdullaahi Isbaa Allah naxariistee keenay. Waxa weeye waxaanu ku heshiin lanahay Hawiye, war sharci aynu ku dhaqanno, iyana waxay leeyihiin sharci daraan ku dhaqanayna, sharci kuma dhaqmayno. Tusaale haddeer hadda ciidamada Calmiskaad oo Calmiskaad ka dagaalamayey, baasaboorkii maxaa Sheekh Maxamed u diiday? Abiy Axmed oo baasaboorkii siiyey oo yiri warqad kusoo qaada Etoobiya ku keena. Kabacdina Etoobiya markii la geeyey baasaboorkii buu siiyey, baasaboor Etoobiyana waxaa loo qaaday Hindiya. Waxaan leenahay war hadda waxaa la haystaa guryihii iyagoo Daarood haysta oo aan 91 ka soo qaxnay oo guryaha iyaga ay billiqaysteen oo hantidii oo dhan ayba dhaceen, oo hadda garaadkaad ogtahay, garaadka guud oo garaajaa gurigiisa baa la haystaa. Isimadii reer Puntland ugu waxa weeye ninkii bahalkii guryahoodii baa la haystaa, iyagoo guryaha iyagii haysta oo hantideedii haysta Ba haddana waxaanu ka laanahay war sharciga aynu ku dhaqanno oo sharcinimada dowladnimada aad sheegaysa annagaa keenna, iyagoo Calina Garre Marina Garle Hawiya is haysto baanu Puntland intaanu dhisanay 98-kii, baanu dhaqaalaha iyagii iyo wiilasheedii intaanu Muqdisho geynay oo nimankii waxweeye ka saarnay, bahashii ka saarnay oo dhulkoodii u xoreynay. Be maanta waxay leeyihiin Jubbalandna waa ku duulanaa, Puntlandna waa ku duulanaa, unukaa meesha Muqdishona unukaa iskale kuleeyihin. Hadda Muqdisho unukaa iskale waxa weeye haddaad leedihiin, dee caasimadda wareejiya. Maya, waa Muqdisho unukaa iskale. Hadda caasimadda waa noo wareejiyo, Garowe noo keena, ma ogola. Haddee sharcigan kusoo noqda, dastuur sharcigan kusoo noqda, ma jirto, ma ogolin. Bal xaggee loo raacaa sharci? Waxa weeye hadda Somaliland oo tagtay oo la aqoonsay ka daba ordayaan. Bal Puntland oo Soomaalinimada ogol, Jubbaland oo Soomaalinimada ogol, may waxa weeye bal may la fadhiistaan hadday Soomaalinimo doonayaan? May, ma doonayaan. Marka waxaan leenahay war annagu haddana waxay leeyahay Puntland may hadasho, may Somaliland ka hadasho. Maxsid Cabdillahi Deni muxuu hadli waayey? Muxuu waxa weeye dhulkii baa lasoo weeraray oo dalka Masiid Cabdillahi Deni baa madaxweyne ka ah mise Xashi Xawda ka ah? Bal caqligan wareersan ee dadkan waalan ee dalkii loo dhiibay waxay ku leeyihiin Puntland maxaad Somaliland u taageeraysaan? Puntland maxay u hadli weyd? Oo Siciid Cabdillahi Deni madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa mise Puntland buu madaxweyne ka yahay? Jubbaland may hadasho oo Jubbaland sutaad weeraraysa? Soo adigii miisaaniyaddii beesha caalamka ay bixinaysay, adduunku ay bixinayay, beesha caalamka ay bixinaysay oo World Banki laga soo qaadayey ayaa waxa weeye miisaaniyaddii ayaa waxaa la siiyey Hirshabeellena waa la siiyey, Galmudugna waa la siiyey, Koonfur Galbeedna waa la siiyey, Banaadirna waa la siiyey. Puntland iyo Jubbalandna waxaa la yidhi ciidan ha lagu sameeyo, ha lagu weeraro. Hadda waa miisaaniyaddii, waxaase cadaalad. Hadda maanta waxaa laga maanta 15 buu Muqdisho ku dilayaa, guryuhu boobaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna ka hadlayaa waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda Somaliland yimi. Maantana 15 dhul uu boobayo, dad masaakiin uu ku laayay, oo dadkii weliba waxa weeye dadkii laga tira badnaa ay yihiin, oo hadday Badhibaa noqoto, hadday Raxanweyn noqoto, hadday noqoto dadkii waxa weeye cadcadkii noqoto, ayaa dhulkii maanta waxa weeye 15 baa maanta waxa weeye lagu dilaya. Marka annagu waxaan leenahay ama Soomaali ama aynu kala tagno haddaynu heshiin weyno, nin walba deegaankiisa ha bahalkaysto, ama waxa weeye war sharciga aynu nimaadno, aynu sharci iskugu nimaadno. Af gaala iyo af muslimba waa laga leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Bal af gaala iyo af muslim intaba waa laga leeyahay.
Talyaani Af Talyaani ma ku dayday?
Soomaalinimo ma ogola. Dee afta anigu waxaan kula hadlayna waa garan weynaba. Wasiir hadda nimankan hadda wasiirada waa waxa weeye waad aragtay, waa Fiqi hadda maandhowto wasiirka arrimaha dibadda waa loo turjumayay, isagoo Ingiriiska loo turjumayo waad aragteen. Waxa weeye saxaafadda Ingiriiska waxaa xitaa dadkan dowladnimo ma yaqaanin, wasiiradoodu xitaa dad waxa weeye caqli wax soo bartay maaha. Maantana Muqdisho waxay ku leeyihiin kuwoodii ugu waaweynaa waryaa guryahayagii oo bililiqaysteen 91-ka aan uga soo tagnay, xitaa ma oran war guryahayagi noo soo celiya, waayo hanti guryahayagi Puntland baanu dhisanay, Jubbaland baanu dhisanay, waa ka maaran oo guryaha anagu guryo uma baanin, hantina uma baanin. Hantidii way haystaan, isikoodii baa haysta, shiikhoodii baa haysta. Xasan Sheekh Maxamed waad aragtay hanti buu isagoo madaxweyne ah ayuu maanta guryo bililiqaysanaya. Waa madaxweynihii dhan Allaha Soomaaliya loo doortay. Maanta waad aragtay wuxuu guryo bililiqaysanayo, ummadii ku leynayo oo ka saarayo, masaakiintii ka saaray. Bal xaggee shacabkii madasha baranaysa?
Maalin quraato oo Puntland gardarnayd tan iyo 60-kii miyaad xasuusataa? Waad soranaysaa reer Puntland annagaa gardaran.
Ma anagu marna ma garta. Anagu dowladnimada lagu sheegayo iyaga Hawiya is haystaan. Puntland intaan dhisanay baanu Soomaalinimo raadinay oo waxa weeye maaragtay Muqdisho tagnay oo 5,000 oo wiil looga maqan yihin. Haddaan Soomaalinimo raadinayno maanu Puntlandteeda joogno, Allahu naxariista Cabdullaahi Suunaano, Hawiya ha is cuneen, maxaa naga galay? Maxkamadaha haysteen, maxaa naga galay? Halkayga maanu joogno.
Dad ma laydinka laayay?
Dad dee waxa weeye waagii waxa weeye ummad haddeer dee dadku waana isdilaa, waa la isdilaa, laakiinse hadda annagu waxba ma kala, laakiinse hanti baa nala ka haystaa. Guryaha Muqdisho oo dhan baa la ballanqaystay oo guryihii oo dhan, hantidii oo dhan bay haystaan, Hawiya haystaa.
Waxaasoo xaqdarro idinku dhacay cid idinkala hadasho miyaa weydeenba?
Maxaa iimaankii ugu Abgaal ugu sarreeyay baaba gurigii garaadka haddeer waxa weeye garaadka Dhulbaanta gurigiisii baa haysta haddeer oo la wareega hadda iibsaday. Waaba iimaanka dhan ee waxa weeye Abgaal garaadkii garaad gurigiisii wuu haystaa, wuuba la wareega hadda maandhowtu iibsanaya.
Imaaraat iyo Soomaaliya idiin dhow?
Imaaraad iyo Soomaaliya, Imaaraadkaa noo dhow, waayo Imaaraadku waxa weeye iyo Etoobiya noo dhow. Waxay naga caawisay waxa weeye hadda argixisa la dagaalamanay, argixisadii bay naga caawisay, ciidankii bay waxa weeye diyaaradii cirkay naga caawisay, duqeymihii bay naga caawisay, dhaqaalay naga caawisay. Imaaraadku hubbuu naga caawiyey. Hadda Soomaalinimada aad sheegaysa maxay tahay? Baasaboorkii buu noo diido. Abiy Axmed baa yidhi dhalinyaradii Puntland kusoo dhaawacmay bilaa baasaboor ku soo qaado, Addis Ababa ku keena.
Oo hadhowna baasaboorka Etoobiya intuu airportka ku siiyey yiri Hindiya geeya. Marka Soomaalinimada waxa weeye, Soomaalinimada xagee taala? Ma wiilasha koomaha ku jira ee Soomaalinimada u dagaalamaya, nimankii Daacishta la dagaalamaya, ninka baasaboorka u diiday Soomaalinimadu maanta sheeganaya maxay tahay? Imaaraadka Soomaalinimada, Imaaraadka iyo waxa iga dhow iyo Etoobiya ay Soomaalinimada iga dhow, waayo iyaga waxay taray, waayo wiilasheedii oo kooma ku jira oo waxa weeye wada dhaawaca oo nimanka afka dubnaa soo dhaawaceen. Dee dadka waxa ay gacan qabtay waxa weeye Etoobiya iyo Imaaraad iyo Maraykan baana gacan qabtay, oo hadday duqeyn noqoto, hadday dhaqaale noqoto, naga caawiyey. Miisaaniyadaydiina anoo dagaal ku jiro, Calmiskaad ay Puntland ku jirto, ayaa miisaaniyaddii ciidantii lagu furfuray iyo Sool lagu furfuray, layidhi weerara, waxa weeye Puntland weerara oo Dhahar weerara oo waxa weeye Puntland waxaa samaysaan weerara. Waa miisaaniyadda aniga laysiin lahaa loo war maadaama.